Singapore waa waddan dhaca Koonfur Bari Aasiya, waxaana aasaasay waddanka gumaystihii Ingiriiska sanadku markuu ahaa 1819. Sidoo kale waxa ay ka mid noqotay gobol ka tirsan Malaysia sanadkii 1963-dii, laakiin 2 sano kadib ayay gooni isku taagteen loona aqoonsaday waddan qura. Haddaba muuqaalkeenan ayaynu ku lafaguri doonaa. Muuqaalka like noo saara siina share garee. Magacaygu waa Carafaad Siciid Famos, halkanina waa Xoriyo Media. Bedka ay ku fadhida isku geyn waa 692 kilomitir square. Singapore waa jasiirad u dhexaysa laba wadan ee Malaysia iyo Indonesia. Cimilada waddanku waa kuleyl huur badan leh, sidoo kale roobkuna uu ku badan yahay. Haddaba si aan u fahanno taariikhda, dib aan ugu laabanno. Dalka Singapore waxa uu ku yaalaa Koonfur Bari Aasiya. Jamhuuriyadda Singapore waxaa loo kala qaybiyaa taariikhdeeda saddex marxaladood oo kala ah: marxaladii gumaystaha, meesha ay juquraafi ahaan ay ku taallo Singapore aawadeed meel xidhiidhisa Shiinaha iyo Hindiya. Waxa ay quwadihii barigaa jiray ku tartamayeen sidii ay u qabsan lahaayeen meesha istaraatiiji ahaan. Qarnigii 16aad iyo kii 17aad waxaa ka mid ahaa quwadihii ku loolamayay boqortooyadii Holland. Marxaladda labaad, isticmaalka Ingiriiska bilowgii qarnigii 18aad, khaasatan ahaan sanadku markuu ahaa 1819-kii, ayaa nin lagu magacaabi jiray Raffles Thomas qabsaday waddanka Singapore, halkaasi oo uu ka aasaasay dekad weyn oo sababo ganacsi awgeed. Kadib waxa ay ka mid noqotay mustacmarooyinkii ama meelihii uu gumaystaha Ingiriisku, halkaas oo qiimo aad u weyn lahayd mandiqada Koonfur Bari Asia, hadday ahaan lahayd dhanka ganacsiga iyo militariga. Waqti kadib, qaas ahaan dhammaadkii qarnigii 19aad iyo bilowgii qarnigii 20aad, waxaa aad u siyaaday ahamiyadda Singapore ee dhanka isku socodka ganacsiga iyo dhoofinta badeecooyinka qeyrin, khaasatan birta iyo rabadhada, iyadoo laga keenayo wadamada bariga kuna sii jeedo wadamada reer galbeedka. Wuu siyaaday dhaqaalaha, waxaana siyaaday dadkii u soo haajiriyey Singapore si ay nolol fiican u helaan, ayagoo dadkaasi ka imaanayay Shiinaha iyo Hindiya iyo Jabaan ayaa awood u yeelatay inay qabsadaan waddanka Singapore intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka 1942-dii iyo 1945-tii. Laakiin Ingiriiska ayaa dib ula wareegay Singapore sanadku markuu ahaa 1945-tii. Marxaladda gobonimada Singapore waa ayaa xornimadii ka qaadatay waddanka Ingiriiska sanadku markuu ahaa 1959-kii. Sanadkii 1963-dii ayaa Singapore ku biirtay midoogii Malaysia, waxayna noqotay qayb ka mid ah. Sanadku markii uu ahaa 1965-tii ayay Singapore dib uga noqotay midoogii Malaysia, waxaana la aasaasay jamhuuriyadu madax ka yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Lee Kuan Yew. Tirada dadka Singapore. Dadka waddanka Singapore waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad ilaa 500 milyan, wuxuuna ka mid yahay wadamada cufnaanta dadweynuhu ku badan yihiin, ayadoo lagu qiyaasay in halkii kilomitir ay ku nool yihiin dad dhan 6112 qofood. Asalka dadka Singapore waxa ay ka kala yimaadeen, markii laga reebo dadkii horey u deganaa oo kalluumaysato ah Malay ahayd, wadamada Shiinaha, Hindiya, Bakistan, Induneisiya, Srilanka, Bariga Dhexe. Luuqadda Singapore. Waddanka Singapore waxaa looga hadlaa afar luuqadood oo kala ah Malayga, Mandhaariga iyo Tamil iyo Ingiliish. Luuqadda rasmiga ee xafiisyada dowladda iyo iskuulaadka jaamacadaha waa Ingilish. Diimanka ay kala haystaan dadku ama ay kala aaminsan yihiin dalka Singapore. Diimanka ay kala aaminsan ama ay kala aaminsan yihiin waxa ugu weyn diinta Buddhismka, waxaana xigta diinta Islaamka. Tan saddexaadna waxaa ku jirta, tan saddexaadna waa Masiixiga ama Kiristanka. Dhaqaalaha sanadkii 1960-kii dalka Singapore waxa keliya uu haystay waa mandiqada uu ku yaallo oo ah meel istiraatiiji iyo shacab go'aan shaqo adag leh iyo hadaf cad. Kasoo bilaabato waqtigaas ilaa hadda, Singapore waxa ay gaartay horumar dhaqaale oo aad u weyn. Waxbarashada waddanka Singapore waxaa lagu sheegaa wadamada ugu tayada fiican caalamka dhanka waxbarashada, waana waajib in muwaadinku uu waxbarto. Waxa aan ka baran karno waddanka waxaa ugu muhiimsan in aan noqono dad shaqo badan, hadafkoodana waadax yahay oo isku daya mar waliba inay xaqiijiyaan hadafyadooda si ay ayaga iyo carruurtooduba ugu noolaadaan nolol wanaagsan. Sidoo kale waxa aan ka baran karnaa waddanka inaan noqono dad isku meel wax u wada, waddankooda horumariya, iyagoo dhinac iska dhigaya kala fikir duwanaanshaha, haddii ay ahaan lahayd jinsiyadda, luuqadda ama diinta. Laakiin Soomaalida intaba waa iskaga mid, inkastoo aan annaga aad moodid inaan gadaal gadaal u soconno halka ay dadyooga caalamku ay horey u soconayeen. Waxa aan kusoo gebagabeynayaa muuqaalkeennan aan uga hadlaynay waddanka Singapore inuu noqdo dad horey u maray. Muuqaalkeena aan uga hadlayay waddanka Singapore inuu inoo noqdo ama inaga dhigo dad horey u socdo. Muuqaalkeena intaa ayuu ku aamin yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay mahadsantihiin.